Lasoo gabagabeeyey mu'tamarkii 22aad ee sanadlaha ahaa, ka oo lagu qaban jiray wadamada Scandinavianka, islamarkaana waxa uu socday muddo 4 cisho ah, iyadoo ay ka faa'iideysteen boqolaal Soomaali ah oo ka kala yimid wadamada caalamka. Cabduqaadir Honest ayaa Sweden warkan inooga soo diray.
Waxaa la soo gebagabeeyey kulankii mutamarka oo afartii cisho ee ugu dambeysay isagu ka socday caasimadda Stockholm ee waddanka Sweden, kaasoo sanad walba isagu lagu qabto waddamadan Skandinafiyanka. Sida aad arkaysaan, hoolkan iga dambeeya ayaa uu ahaa bilowgiisii midkii uu ka hergelay mutamarka maanta la soo gebagabeeyey, iyadoo uuna bilowday 7dii bishan Ogost, islamarkaana maanta oo 10 ah uu soo afmeermay. Intii uu socday kulankii mutamarka oo ay ka soo qayb galeen muslimiin aad u fara badan oo hable iyo wiilal Soomaalina u badan ah, isagana kala yimid daafaha dunida intooda badan Soomaalida ku dhaqan, ayaa waxaa runtii laga wada jeediyey khudbooyin aad u fara badan oo dhinacyo badan taabanaya, islamarkaana dadyowga muslimiinta ee Soomaalidu iyagu aad ay ugu riyaaqeen. Sheekh Cabduqaadir oo isaguna ka mid ah qabanqaabayaasha ama guddiga ka mid ahaa soo qabanqaabayaasha mutamarkan afarta cisho ku idlaaday caasimaddan Sweden ee waddanka Sweden ama Stockholm, gaar ahaana ka socday hoolkan ama Rinkeby Skolan, ayaa isagu ka warramaya sida bilowgiisii mutamarkan ilaa maadhammaadkiisii, isagoo u warramay Somali Channel.
وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله والرسول فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، مشاهد الكرام، Aad baan ugu faraxsanahay maanta oo ah maalin Axad ah in aanu soo gabagabayno mutamarkii 22aad ee dalalka Skandinavia oo sanad kastaba lagu qabto Sweden. Mutamarkaas sanadkan waxaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimadda Sweden. Mutamarka wuxuu furmay 11kii Shawaal 1435tii oo ku beegan 7dii bishii Agost 2014. Maanta ay taariikhda tahay 14ka Shawaal ayaanu soo gabagabeynaynaa mutamarkii oo soo xireyna, taariikhduna miilaadigana ay tahay 10kii bishii Agost. Mutamarka waxaa ka soo qayb galay culummo ka kala timid Sacuudi Carabiya, Ingiriiska, Sweden, Norway iyo Denmark. Muxaadarooyin iyo nadawaad tiro badan ayaa ka baxay. 20 muxaadaro ayaa baxday iyo saddex nadwo oo ah su'aalo furan oo dadweynaha ka soo qaybgalay ay si toosa u weydiinayeen culummada su'aal alle su'aashay qabaan, culummadana ay jawaab ka bixinaysay.
Afartii cisho ee ugu dambeysay mutamarkii ka socday caasimadda waddanka Sweden ee Stockholm ayaa intaa lagu soo afmeeray. Sanadka xiga iyo mutamar noocan oo kale ah. Cabdulqaadir Onasi, Somali Channel, Stockholm.
Tiihii qowmkiisa ku soo degay ayuu ku dhex dhintay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Marka haddii imtixaan yimaado, raadka ka dhashaa saalixa iyo taalixa labadaba uu saamaynaya. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo dulman oo maaragtay la iibiyey oo dhibaataysan oo aabbihii laga soo fogey oo la qaxiyey ayaa maxaa ugu sii darsamay? In cirdigiisina la damco.